Gabdhaha sidan loo galayo ee noocaa loola dhaqmayo, dad badan baa isweydiinaya: gabdhuhu ma dhulkay ka soo baxeen? Waalid ma dhalin miya? Hooyihii aabba ma laha miya? Walaal iyaga la dhashay ma laha miya? Dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan. Ninka nooca gabadhaa u galaya ma jecel yahay walaashii in noocaa la yeelo? Hooyadiisa in noocaa loola dhaqma ma rabaa? Eedadii aabbihii la dhalatay noocaa in la yeelo raalli ma ka yahay? Allahu akbar, sharafi dhimata. Gabdhahan ma sakhraansana, khamri ma cabsana, kaniini lama siin. Maca daalika waxa ay sheeganayaan inay yihiin gabdho Soomaaliyeed oo muslimiin ah, diin Islaam lagu dhalay. Dad badan baa waxa ay leeyihiin markii ay arkaan gabdhahaas in laga hayo faro, isla markaasina wiilashan ay ku raali gelinayaan in muuqaaladii ay horay oga duubeen ee qarsoodiga ahaa aysan baraha bulshada ka soo dhigin. Sidaa daraaddeed ay dantu ku kalifayso in noocaas ay u dhaqmaan, isla markaasina sidii la doono looga yeesho, iyadoo la dhex taagan yahay shaaric malaayiin dad Soomaaliyeed ay marayaan. Sharafi dhimatay. Waa hoog iyo halaag. War gabadha haddii aabbaheed uu dhintay oo aabbaheed mootan yahay, ma abtigeed baa dhintay? Adeerkeed ma dhintay? Haddiiba adeerayaasheed dhammaan ay wada dhinteen, abtiyaasheed ma noola miya? Haddii ay abtiyaashood xataa adduunka aysan joogin, oo laga yaabaa inay abtiyaalba la dhalane, ma jiraan miyaa walaal ayaga la dhashay oo xitaa ay mare isaga dadaan? Ma jiraan miyaa? Haddii nimankaa nooca ula dhaqmaya ee aanan lahayn damiir damqada oo ka naxa gabarh Soomaaliyeed haba yaraatee aanu ku jirin, isla markaasina ay garan waayeen xuquuqda iyo sharafta gabadha Soomaaliyeed ay leedahay, miyaanu jirin dad deris ah oo ka damqada gabdhahaas? Gabdhahan baraha bulshada nooca loogu dhex walaaqayo oo noocaa sameynaya, gabadha noocaa markii ay sameynayso ama wiilku markuu noocaa sameynayo oo gabadha ku sameynaya, micnuhu ma aha in gabadha keligeed ay sumcaddeedu dilantay, laakiin wiilkuna sumcaddiisu waa ay dilan tahay. Waayo nin noocaas gabadh Soomaaliyeed ku sameynaya ilama ahan inay jiri doonto gabar u soo mustaqbal doonanaysa isaga. Gabadhaasu waxa ay dishay sumcadda hooyadeed iyo aabbaheed. Hooyadeed ma awoodo in dumarka ayada faceeda ah ay la garanto ama ay la loolanto, ma awoodo. Gabadhaas hooyadeed haddii ay gabar kale oo dumar oo Soomaaliyeed ay la dagaasho, iyadoo la caynaya intay mare isdul saarta halkaa ka dhaqaaqaysa, saamaba awoodo waxay ku hadasho. Gabadheedii oo ay dhasho jirkeeda laga soo gooyey ayaa noocaa baraha bulshada u dhex taala. Aabbihii iyada dhalay gabadhaana ma awoodo inuu intuu geed fadhiisto gar u kala gooyo dad Soomaaliyeed, maxaa yeelay tiisaba daryeela tu kale ku dara. Gabadhiisaa noocaa u dayacan, ninka garta ka dhegaysanaya waa kee? Waa ma jirto. Walaalkii la dhashay gabdhahaana ma awoodo in dhallinyarada isaga asaagiisa inta la fadhiisto siyaasad, qabiil ama arrimo isboorti uu kala doodo, maxaa yeelay af uu ku hadlaba kuma yaal, saa walaashii baa bannaanka taal oo meelaha warwaran. Gunaanudkii markaan u soo gudbo, dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed baa waxay aaminsan yihiin fikirka ah gabdhaha in laga hayo muuqaallo ayagoo qaawan ah, mar walbaabana loogu handado haddii muuqaal walba oo wiilashaas ay codsadaan ay u sameyn waayaan in la soo dhigi doono muuqaallo ayaga laga hayo, isla markaasna baraha bulshada lagu faafin doono. Soo marka cabsi ay ka qabaan in muuqaaladaasu ay baraha bulshada soo galaan awgeed baa lagu leeyahay waxay u sameynayaan sidaa. Gabadha walaashay marka waxaan leeyahay, sumcaddaadii dhimatay, hal mar baad dhimanaysaa, laba mar ma dhimanaysid. Waayo sida hal mar lagu dhalay baa hal mar u dhimanaysaa. Laba mar caloosha hooyadaa kama aadan soo bixin, laba marna ma dhimanaysid. Dunida mar baa timid, marna waa ka tegaysaa. Haddiiba uu dembigaa kaa dhacay oo aad gashay, bedelan aad uu dembigan kugu sii socon lahaa oo maalin walbaaba waxaan aad samaynayso ilaa malaa'ig baa garbaha kaa saaran oo kaa qoraysay aad ku sii socon lahayd, waxaa kaaga habboon muuqaalkii adigoo qaawan ninka aad u dirtay adoon lagu qasbin in aad ku dhiiragelisa naftaada, isagana aad ku tiraahdo waxaad doonta samee, Wax muuqaal oo aan kula duubaya malaha. Hal mar baa baraha bulshada lagu soo dhigayaa, isbuuc ama 3 beri baa laga hadlaya, kadibna waa laga aamusayaa. Waxaad tahay gabar Soomaaliyeed oo saliim ah, laakiin haddii aad ku raali gelisa ninkaa ama bare bulsho kusoo dhigaa awgeed aad waxaa u samaynayso, ogow maalinba maalintii ka dambayso dembigan waa uu kugu sii badanayaa. Faamilkaagina ceeb iyo waxaad u soo jiiday dhagaxumo. Dunidana lasii joogi maayo, mustaqbalna waa u baahan tahay. Ninka kusoo doonanaya ee ku guursan doona waa ninkee? Ninka noocaa kuula dhaqmiya ee ku jijiidayana, wallaahi haddii aad tiraahdo shilinkaama rabo, sariirtaadaan kugula seexanayaa, haddii aad ku dhahdo, inuusan habeen ogolaanin inuu ku guursada iska daaye, in meher qarsoode uu kugu qabo xitaa kaa ogolaan maayo. Soo marka waa nasiib darro usoo hoyatay qaar ka mida gabdhaheena Soomaaliyeed. Aad baan oga xumahay wallaahi.